Daarnaa waxa weeye, saa uu Muuse soo sheegay, inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu kormeer howleed ku marayay gobolada galbeedka Somaliland, isagoo sidoo kalena soo gaadhay Boorama, islamarkaasina maanta booqday goobta ay ka socoto biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Waxaanu sidoo kale kormeeray goobta xarunta u ah shirkadda adeega biyaha ee Shaaba oo ay ku kaydiso qalabka adeegyada biyaha ay ku fidiso. Waxaana kormeerkiisani ku weerinayay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal iyo madaxda shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi ugu horeyn uga warbixiyey howlaha iyo halka ay socdaan maareeyaha shirkadda Shaaba, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal iyo agaasimo waaxeedyada ku weelinayay safarkiisa. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhoweyneynaa xaruntii istoodhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga.
Guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha.
Waa shaqadu waa socotaa, excavationkii waad arkaysay oo waa socdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mashruucaasina kuwan kale ee aad soo kormeertay uu durtaba uu kabi doono oo uu wakhti fiican.
Kormeer guud baanu ku jirno oo gobollada dalkao dhan ku wadna, oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconnay iyo afar agaasimo waaxeed. Kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa. Taasaan u soconno, nugu kuurgalaynay xaaladda biyaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey qaabka ay u socoto biyo ballaadhintu iyo shirkadda gacanta ku haysta ee Shaaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu yidhi.
Daarnaa waxa weeye, saa uu Muuse soo sheegay, inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha. Shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorama. Horta waa shirkadda keliya ee imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kalea. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira waniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay tribiga, oo taas ay muujinayso waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye horusocod iyo hiigsi leh. Maanta haddii Boorama biyala micnaheedu maaha Shaaba way fashilantay, laakiin waxa weeye dee magaalo koraysa oo maalinbaa xad biyaheeda ay marayaan in lasii hor socdo weeye.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.